Kusoo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, qodobada wararkaan idiin hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Garowe ku qaabilay beeldaajaha beelaha Cali Saleebaan, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee Baydhabo oo uu sheegay in xukuumaddu qaadaysa mas-uuliyadda arrintaasi. Magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland waxaa lagu soo dhoweeyey siyaasi Cabdi Faarax Siciid Juxa oo horey wasiir uga soo noqday Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, haatanna ka mida musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland. Musharaxa madaxweynaha Puntland Asad Cismaan Cabdulaahi oo socdaal ku maraya qeybo ka mida gobolka Mudugna waxauu kulamo la qaatay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Galdogob. Magacaygu Cabdisaaq Xasan Faarax. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, hase ahaatee.
Ubadkaynu dhalayniyo wax dhallaanka la siiyuu dhuuniyoo dib u qaato naaska hooyo u dhaama. Dhaayaha lama saarinee dhahaya aan iska dhaafee mid kalaa dhinac taallo naaska hooyo ku dhowo iyagaa u dhigmaaye magacooda dhegayso, waa caanaha Maamalag.
Xafaayadda New Sleeping waxaa idiin keenay Shaafici Pharmaceutical Company. Sidoo kale waxa uu idiin keenay wipekii carruurta oo tayadiisu ay tahay mid aad u heer sarraysa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh Shaafici Pharmaceutical Company ambaba telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, haatanna ku soo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Aan ku bilownay, madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Garowe ku qaabilay beeldaajaha beelaha Cali Saleebaan, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil oo kasoo kici timay gobolka Bari. Waxaana beeldaajaha iyo madaxweynuhu qaabilaadaasi kadib ay kulan ku wada yeesheen xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe. Warbixintan waxaa noo diyaariyey waryaheena Maxamed Siciid Qoslaaye.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa qasriga madaxtooyada ee dowladda Puntland ee Garowe ku qaabilay beeldaajaha beelaha Cali Saleebaan, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Xaaji Cali Cabdulaahi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay beeldaajo. Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi iyo wafdigiisa ballaaran uu hogaaminayo oo ka koobnaa qaar ka mid a isimada dhaqanka ee Puntland ayaa shalayto gelinkii dambe soo gaaray caasimadda Puntland ee Garowe, islamarkaana safarkiisa ayaa daaranaa ka qayb noqoshada doorashada madaxtinimada ee dowladda Puntland ee 2019. Dhinaca kale, beeldaajaha ayaa ka mahad celiyey qaabilaada wanaagsan ee loo sameeyey iyo sida maqaam kale ee madaxweynuhu ugu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada ee Puntland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kulan gaara la qaatay beeldaajaha, kulankaasi oo ahaa mid isxog waraysi, islamarkaana madaxweynaha dowladda Puntland uu ugu dhiirigelinayay taageerada nabadda beelaha walaalaha iyo xoojinta dhaqanka iyo sidii loo dhowri lahaa dhaqanka bulshada Puntland. Maxamed Siciid Qoslaaye, Puntland TV, Garowe.
Magaalada Muqdishona, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay, waxaana uu ka hadlay xaaladda maalmihii lasoo dhaafay cakirnayd ee magaalada Baydhabo iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isagoo eedda arrintaasi dusha ka saaray xukuumadda Soomaaliya oo uu sheegay in ay xireen Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo uu sheegay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu is-sharaxo oo la doorto. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay shaqaaqada ka dhalatay arrimaha doorashada Koonfur Galbeed oo uu horreyn ka tacsiiyey dadkii Baydhabo ku dhintay, isagoo intaasi raaciyey in Mukhtaar Robow Cali Abumansuur uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh ka qaybgalka doorashada. Guddoomiye Mursal ayaa sheegay in dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya uu qabo in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu wax dooran karo lana dooran karo, muwaadin Mukhtaar Robowna uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ee musharaxnimadiisa, isagoo caddeeyey in guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed ay guddoonsiiyeen shahaadadii caddaynaysa inuu tartami karo.
War-saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay Shiqaaqada ka socota Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, ee la xiriirta doorashada. Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo labadii maalmood ee lasoo dhaafay, oo ay ku naf waayeen dad badan oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub oo ahaa guddoomiyaha guddiga amniga ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale Alla uga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo intii ku dhaawacantay, intii hantidooda ku weydayna beddel kheer qaba ayaan Ilaah uga rajaynaynaa. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaatin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la dooran karo, waxna dooran karo. Mukhtaar Roobowna waa muwaatin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa, sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu u tartami karo doorashada Koonfur Galbeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. Awoodda dowladda marna looma isticmaali karo meelka dhac dhanka ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa nasiib darro ah in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhasho qabashadii Mukhtaar Roobow oo loo soo xiray si baalmarsan sharciga, maadaama aan amar maxkamadeed lagu soo qaban. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heer kasta oo xukuumadeed waa inay haysataa kalsoonida iyo taageerada dadweynaha. Sidaasi daraaddeed, waxaa mudan in la xuso in shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka biyo diidsan yihiin faragelinta xukuumadda, ayna u baahan yihiin inay u madax bannaanaadaan aayahooda, aayo ka talintooda, arrimahooda gudaha iyo inay doortaan cidda ay rabaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xukuumadda ku dhaliilay inay dhibaato ku hayso dhaqdhaqaaqyada baarlamanka, kadib markii baarlamanka qaar ka mid ihi ay mooshin ka keeneen madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu taasi u sababeeyey inuu kasoo guuray hoygii uu ka deganaa madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ku baaqay in doorashada dib loo dhigo Koonfur Galbeed, lana soo daayo Mukhtaar Robow, islamarkaasna uu ku laabto deegaankiisa.
Waxaa sidoo kale xusid mudan in aan ka dignay arrimaha maanta taagan oo aan sii saadalinay natiijada ka dhalan karta haddii rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed la siin waayo tixgelinta ay mudan yihiin. Sidaas daraaddeed, ugu dambayntii waxaan ku baaqayaa in shacabka reer Koonfur Galbeed ay isdejiyaan, nabaddana adkeeyaan, sharcigana dhowraan, in guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed inta laga helayo jawi xasiloon oo ku habboon qabashada doorashada, doorasho xur iyo xalaal ah, in kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka shaqeeyo dejinta iyo qancinta shacabka iyo dib u soo celinta kala dambaynta, in odayaasha dhaqanka ay muujiyaan kaalinta dhaqan ee ay ku leeyihiin nabadda iyo wadajirka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, in musharaxa xiran xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo sida uu ugu dhaqsiyaha badan, loona oggolaado in dib uu ugu noqdo deegaankii laga soo xiray si uu uga mid noqdo murashaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidaasi oo kale waxaan xukuumadda ugu baaqayaa, xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xur inuu noqdo. Baryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan deganahay inay u soo gudbaan.
Waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan ma aha. Baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay. Waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla, dastuurka waa inay ilaalisaa, loo oggolaadaa xildhibaanada xor inay u noqdaan dhaqdhaqaaqooda.
Qaar ka mid ah hay-adaha dowladda Puntland ay wada shaqaynta ay leeyihiin Bangiga Adduunka oo shir ku yeeshay magaalada Garowana waxa ay ka doodeen qorshaha horumarineed ee mashaariicda uu kala shaqeeya Bangiga Adduunka ee sanadka 2019. Warbixintan waxaa noo diyaarisay waryaheena Suwa Iskacayte.
Kulankan oo hay-adaha dowladda Puntland ay ku yeesheen Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga Puntland ee magaalada Garowe ayaa waxaa looga hadlay qorshaha iyo taabagelinta mashruuca shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda ee Bangiga Adduunka 2019. Mashruucan oo soo socday muddo 3 sano ah, iyadoo dowladda Puntland uu ku taageerayo Bangiga Adduunka si loo helo tayeynta hay-adaha dowladda, shaqaalaysiin, qalabayn xafiisyo iyo sameynta siyaasadaha. Waxaana mashruucan ku midaysan sagaal hay-adood, iyadoo maanta ay ka shireen jahaynta sanadka nagu soo aadan waxyaabaha loo baahan yahay si loola jaan qaado dardargelinta sanadka cusub ee mashruucan. Kulanka kadib ayaa waxaa Puntland TV la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee dowladda Puntland, Xuseen Cabdi Jaamac, isagoo ka warbixiyey ujeedada shirkan ay isugu yimaadeen hay-adaha dowladda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mashruuca Capacity Injection Program ama mashruuca tayeynta hay-adaha dowladda waa mashruuc ay fuliso dowladda Puntland uuna ka caawiyo Bangiga Adduunka. Waxaana hadafkiisu yahay tayeynta hay-adaha dowladda, hadday noqoto shaqaalaysiin, hadday noqoto qalabeyn, hadday noqoto siyaasadahooda iyo muxuu aha shuruucdooda kala duwan ee wax ku maamulahayaan in loo sameeyo ama maaragtay kor loo qaado. Mashruuca wuxuu socday 3 sano, 2016, 2017, 2018. Waxaana ka hirgalay waxyaabo badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay shaqaalaysiin, oo ay ka mid tahay hay-adaha dowladda xafiisyadooda la qalabeeyey, oo ay ka mid tahay siyaasado kala duwan oo dowladda loo sameeyey. Mashruuca marka haddeer waxaa loo fadhiyaa maanta oo la sameynaya qorshaha 2019 oo maaragtay la fiirinayo sagaalkii hay-adooda dowladada ku jiray in maaragtay ay qorsheeyaan waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo shaqooyinka ay u baahan yihiin oo kala duwan. Wuxuuna uga duwan yahay mashaariicda kale oo dowladda, mashaariicda kale oo ay nala fuliyaan partners, inaanu dowlad ahaan anagu isu nimaano, aan dhahno maxaanu u baahannahay, waxaanu u baahannahay, isweydiino, baahideeda ku salayno, qorshahayaga ku salayno Puntland Development Plan ama qorshaha horumarinta ee Puntland. Markaa kadibna aanu samayno qorshe sanadla ah. Qorshaha sanadlaha ah waxaa maaragtay si joogto ah ayaa fulinteeda looga qeyb qaataa, waxaana fuliya afar hay-adood baa koor ama shan hay-adood: Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Hay-adda Shaqaalaha Rayidka ah.
Suweyska Cayse, warbaahinta dowladda, Garowe.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntlandna waxaa lagu soo dhoweeyey siyaasi Cabdi Faarax Siciid Juuxa oo horey wasiir uga soo noqday dowladda federaalka iyo Puntland, haatanna ah mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland doorashada 8-da January 2019. Musharaxa oo la hadlay dadkii soo dhoweeyey ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono arrimaha amniga, waxbarashada iyo dhinaca doorashooyinka. Uu sheegay inuu Puntland gaarsiin doono doorasho qof iyo coda. Wariyahana Jacfar Macalin Maxamed ayaa warbixintan Garowe noogu diyaariyey.
Musharax madaxweyne Puntland 2019-ka Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Waxaa musharaxa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan ku soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan sida odayaasha dhaqanka, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale.
Magacayga waa Caisha Cilmi Maxamuud. Waxaan xaggan kusoo dhaweynaynaa Juxa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhow, soo dhow. Waxaad arkayso dhammaantood waxay wada taagan yihiin in ay soo dhawaayaan in musharaxa. Waan rajaynaynaa inuu madaxweynimada ku guuleysto. Guul baa u rajaynaynaa.
Musharaxa ayaa intaa kadib loo soo gelbiyey barxadda weyn ee magaalada Garowe, isaga oo lug kusoo dhex maray gudaha magaalada. Dadweyne aada u tiro badan ayaa soo buuxdhaafiyey barxadda weyn ee magaalada Garowe, iyaga oo watay halkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxa. Cabdifaarax Siciid Juxa oo xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya wuxuu hadda ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka ugu sarreeya dowladda Puntland. Musharaxa oo dadweynaha kula hadlay barxadda weyne magaalada Garowe wuxuu sheegay in haddii la doorto uu wax ka qaban doono arrimaha ay ka mid yihiin amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo in Puntland ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod ah.
Isa soo baxa maanta barxaddan la isugu yimi ee reer Puntland.
Waxay muujinaysaa sida ay dadku ugu heelan yihiin inay aayahooda gacanta ku qabsadaan, inay iyagu ka tashadaan, in dadka ay rabaan ay soo doortaan. Anigu Puntland ma ahi qofku cusub, ma ahi siyaasaddeeda iyo waxqabadkeeda. Anigoo yar ayaan u dhiidhiyey gobolkan tabashadiisa iyo taariikhdiisa ayaan u dhiidhiyey. Anigoo wasiirka waxbarashada ah ayaan ka soo shaqeeyey in wiilasha iyo gabdhaha reer Puntland ay helaan waxbarasho wanaagsan oo maanta Soomaaliya oo dhammi ku faanayso. Waxaan ka shaqaynayaa koboc dhaqaale. Waxaan ka shaqaynayaa koboc dhaqaale, dhaqaale laysku hadlayn karo oo amniga laga shaqayn karo oo adeeg lagu fidin karo oo dadku xuquuqdooda iyo mushahaarkooda heli karaan ayaan ka shaqaynayaa. Waxaan ka shaqaynayaa dadka reer Puntland ee wada dhisay Puntland 20 sano ka hor oo iyagu rabitaankooda isugu yimi oo halkaan isugu yimi in ay laga shaqeeyo wadajirkoodii iyo wadajirkoodii. Waxaan ka shaqaynayaa oo xoogga saarayaa in la helo maamul wanaag, dawlad dimuqraadi ah oo dadku soo doortaan oo musuq maasuqa la dagaasho oo xukuumadaheedu awoodaheedu aysan gacan ku wada jirin oo baarlamaanku xoog leeyahay oo dawladdu xoog leedahay oo garsoorku gaar u dhisan yahay oo isxisaabisa oo aan madaxweyne keliya ahayn oo aan madax ka nool ahayn oo markii madaxweynuhu tago madaxweynihii waa la tegey aan la dhahayn. Dawladda ayaan dhisayaa ayaan oo reer Puntland gaar sideeda gaarkada ay uga tabanayaan waan u geed fadhiisanayaa, waan ka garnaqayaa. Dadka reer Puntlandna waan isla doonayaa. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse Biixi, Muuse Biixi waxaan leeyahay gobolka Sool Puntland gorgortan kama gelayso. Dadkiisa ayaa doortay inay Puntland noqdaan, annana taasaan ka shaqaynaynaa.
Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garowe.
Gabagabadii warka ayaan daawadayaal kusii dhownahay ee musharaxa madaxweynaha Puntland Asad Cismaan Cabdulaahina waxa uu kormeer ku marayaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana uu kulamo la qaatay dadka ku sugan degmada Goldogob ee gobolka Mudug, isagoo la kulmay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waryaheena Maxamed Bilageele ayaa warbixintaa noo diyaariyey.
Hogaamiye waa Asade, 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 codkiina uhura markale.
Musharax madaxweynaha Puntland Mudane Asad Cismaan Cabdilaahi oo muddooyinkii dambe socdaallo kala duwan ku marayay magaalooyinka Puntland si uu ugu kuurgalo xaaladda nololeed iyo midda amniha ee shacabka reer Puntland, islamarkaana uu kusoo bandhigayay qorshayaashiisa siyaasadeed ee ku aadan waxyaabaha uu qaban doono haddii loo doorto xilka dowladda ugu sarreeya ee madaxweynaha, ayaa gaaray degmada Goldogob ee gobolka Mudug, halkaasoo si ballaaran ay ugu soo dhoweeyeen qeybaha bulshada sida haweenka, dhalinyarada, waxgaradka iyo sidoo kale maamulka degmada. Musharaxa ayaana khudbadu u jeediyey shacabka reer Goldogob waxa uu ku faahfaahiyey qorshayaashiisa iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka qaban doono degmada Goldogob oo ay ka mid tahay adkeynta amniga iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha degmada oo ay ugu horeyso kastamka Tuurdibi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay farxad aan la soo koobi karin soo dhoweynta qiimaha leh oo ay inoo samayseen. Waanu ognahay saaka 7dii iyo ka horba inaad diyaargarow ku jirteen oo aad barxaddan soo istaagteen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxqabadkii aan qaban jirnay xag ciidan inaan u bedelno siyaasad iyo ciidan iswata, insha Allah. Waxaan doonaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaanu ka faa'iidaysanno waddanka dariskeenna ah oo 150-ka milyan ah. Meesha ugu habboon oo laga faa'iidaysan karo waa xaggee? Waa Goldogob. Ma meel kale ma malanaysaan? Waa halkan, insha Allah. Haddaan xilka ku guulaysanno, waxaa meeshan waxay noqon doontaa meesha looga faa'iidaysto ganacsiga Etoobiya iyo Puntland bay noqon doontaa, insha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan ciidamada, inaad amniga ka shaqaysaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa, haddaanu xilka ku guulaysanno, codkiina oo xoor ah oo xalaal ah inaad ciddaad doontaan ku doorataan oo laga baxo Waxaana wareerisay meel walba aan tagno 66. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaad codkiina wax ku doorataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinka doonaynaa inaad nagala shaqaysaan hawshaas hadduu Ilaah. Soo raalli kama tiidin?
Maxamed Bileg Geele, warbaahinta dowladda, degmada Goldogob.
Waatay daawadayaal, gabagabadii warka dunida ayaan isla soo gaarnay. Intaan warka gabagabayn, haddii aan dib idin xasuusiyey qaar ka mid a qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay beeldaajaha beelaha Cali Saleebaan, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdishona wuxuu ka hadlay xaaladda cakiran ee Baydhabo, uu sheegay inay xukuumaddu qaadaysa mas-uuliyadda arrintaasi. Magaalada Garowena waxaa lagu soo dhoweeyey siyaasi Cabdi Faarax Siciid Juxa oo horey wasiir uga soo noqday Puntland iyo dowladda federaalka, haatana ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland doorashada 8 January 2019. Guud ahaan daawadayaal, warkii dunida kaga imaanaya xarunta dhexe ee Puntland TV, anigoo Cabdisaaq Xasan Faarax aan la socodsiin, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo warkan ka xiga intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.